Waxaan rabaa inaan halkaa baaqiga lagu soo jeediyo ugu dambeyn dadka damaca kale siyaasadda. Dadka hadda damaca kale xaq bay u leedihiin inaad damac siyaasadda ka yeelataan, laakiin waxaan rabaa Galmudug waa ka soo gudubtay xilligii qof dan lihi dantiisa ku dhibaatay jiray. Dadka reer Galmudug dal iyo dibad waana baraarugsan yihiin, waana soo jeedaan dantooda iyo dandaradooda waa kala yaqaaniin. Waxaa meeshaas ka reeban dadka qaarkii waxyaabaha hadda lagu arkay ama de ay hadda ku soo baxeen ama ay caan ku yihiin. Waxaa ka reeban hub, waxaa ka reeban abaabul dhalinyaro, waxaa ka reeban wax u eg saansaan horay loogu soo daaray oo laga soo gudbay. Taasi waxa weeyaan ma ku jirto damac, kuma jirto damacna maahana. Taasi waa dibu celin iyo waxaan dadka reer Galmudug qaadanayn. Waxaan leenahay damacaaga loolan iyo baratan iyo inaad waxaad qabanayso iyo waxaad qaban karto iyo waxaad soo qabatay sheegato ku soo bandhigo. Waa siduu sheegay saaxiibkay Cabdi Axmede. Waxaan leeyahay annagaa ka fiican dheh xukuumaddii jirtay, annagaa waxaa soo qabanay dheh, waxaasaan qaban karaa dheh, waxaad kari kar aniga xataa barobagaana, laakiin yaan la isku dayin wax ka dhan ah amniga dalka, wax keeni kara colaado ama dhibaato keeni kara. Hadda waa soo aragnay sidaas kuwa ku diyaargaroobaya ama saas ku kaambeyn garanaya, waa soo aragnaye meeshaas ma jirtee. Intiini hordhiciinni waa la arkay, gadaashiina ha la arko waxaad sidaas samaynaysaan. Annagu waxaan leenahay doorashadii Cabdi Axmed uu sheegay, annagu doorashaan diyaaruna. Kambeynka iyo waktigiisa waxaan leenahay xilliga doorashada ha laga dhigto. Xilli aan doorasho ahayn dadka yaan la wareerin, wax qalad ayaan la dhex wareegin, maantoo dhan waxyaabo aan waxba ka soo baxayn yaan la samaynin. Annagu dadka baagamuddada ah ee aan wax waajibi saarayn ee inay wax qabiiciyaan keliya shaqadooda ay tahay, annagu dadkaas dee lama socon karno. Annagu waajib baana saaran, dalkaan u shaqaynaa, dal baan nagala rabaa inaan hogaamino, hagno. Annaga kuwaas dee isku shaqa ma nihine, kuwaas waxay ku howlan yihiin maantoodan waxaan sax ahayn. Marka waxaan leenahay Cabdi Axmedow, doorashadii iyadoo Soomaaliya heshiis ku tahay oo doorasho midaysan tahay baan Soomaali uga nima. Ciddii hadda naga sugaysa inaan annagu Soomaali isla qaralayno ama waxay Soomaali doorasho ay qabsan karto inaan dhinac uga leexanana, adaa soo aruur. Doorashada way dhacaysaa, way qabsoonaysaa, doorashaa la gelayaa. Warna taasi ma lehee, nin war waayey baa war ka dhiganayee. Doorasha waa diyaara, nin walba waxaa burhaantaada la emo dilayaa. Intii ka horeysana sidaan sheegay, qojoqojaynta iyo reer isku shukaaminta iyo fidna abuurka iyo xaalad abuurka laga daya carrada oo ninaan wuxuu sheegay aqoon baa waxaa sameeyee, nin wuxuu sheegay yaqaanaa garoonka noo dara haddii laa yidhaahdo. Waa mahadsantihiin dadka reer Galmudug. Mar kale waxaan leeyahay meelaad joogtaanba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Quruxda iyo damaashaadka iyo runtii sidaad u muuqateen aad iyo aad baan raalli uga nahay. Haddee Galmudugtiina idiin qurxoon, saasaad u qurxoontihiin reer Galmudug. Soomaalida la dabaaldegaysa oo la damaashaadana waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad u mahadsantihiin mar kale.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir Iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.